Halkani waa taliskii ugu weynaa ciidanka ATMIS ay kaga sugnaayeen deegaanada xeebaha, waxaana uu ku yaalaa deegaanka Buurgaabo ee gobolka Jubbada Hoose. Dhowr bil ka hor ayay ka baxeen ciidanka ATMIS, waxaana hadda ku sugan xeradan ciidanka dowladda Jubbaland oo la wareegay markii ATMIS ay ka baxday. Waa taliskii ugu muhiimsanaa ciidanka ATMIS saldhigyada ay ku leeyihiin guud ahaan deegaanada Jubbaland. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jubbaland oo ku sugan deegaanada xeebaha oo ay ka socdaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ayaa xeradan booqday. Mooge Xuseen Guhaad oo ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda Jubbaland ee xerada kala wareegay ciidankii ATMIS ayaa sheegay in xeradan ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda Jubbaland, islamarkaasna ay ku filan yihiin guud ahaan amniga dowladda Jubbaland.
Waxaan joogaa xarada Burgaawo. Xaradan waa xarada ATMIS aniga aan kala wareegnay anagoo Jubbaland eh. Xaradan ma joogto federal, ma joogo ciidanka Jubbaland, daraawiishta joogta. Waxaan caddaynayaa beesha caalamka iyo dadka shacabka, propagandada dadka lagu wada halaga daya. Haddii loo baahan yahay inay wax la qabto, Bu'aale iyo Jilib baa u baahan in la xoreeyo. Intii diyaaradda ciidan lagu soo guro, in meel nabad eh oo ciidamada Jubbaland ay joogaan in la keeno, dadka shacabka lagu qalqalgeliyo, taas waxaan yeelayna maaha. Anagaa saraakiisha, anagaa u taagan. Marka waxaan u sheegayaa madaxweynaha Soomaaliya, hadduu rabo inuu waddan qabto, Al-Shabaab waddanka dadka shacabka guumeysanaysa, lacagta dadka propagandada lagu wado oo ciidamada Jubbaland intii lasoo boqolka loosoo tuurayo, shacab masaakiina meel arka tuulina ilaa Bu'aale ilaa Jamaame ha loo geeyo, dadkaasaa u baahanay.
Gudoomiyaha degmada Badhaadhe Xasan Nuur Cabdi ayaa xusay in marnaba aan la aqbali doonin xasilooni darre laga abuuro deegaanada Jubbaland ee hadda nabadda ah, ciidankuna ay ku sugan yihiin amniga guud ee guud ahaan deegaanadaasi.
Maanta waxaan ku sugannahay meeshii loo yaqaano Buurgaabo oo ay joogaan ciidamada maamul goboleedka Jubbaland uu madaxweynahoodu yahay Axmed Maxamed Islaan. Ciidamadaas ku sugan meelihii ay goobihii ay ka baxeen ATMIS oo gacanta hadda ay ku hayaan ciidamada Jubbaland. Waxaan u sheegaynaa dadka been abuurka meelaha ka wado oo dhahaya waxaan la wareegaynaa meelaha ay ka baxeen ATMIS inaysan waxba ka jirin, ay been abuur tahay. Mana ka yeelayno in mataqaanaa waxaas barbagantaha meelaha ay ku wadaan, mana shaqayn doonto. Taasna waxaan sameynaa, waxaan u taagana dalkeena iyo dadkeena. Ciidamada qalabka sida Jubbaland waxay u taagan yihiin inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay difaacaan. Diyaarna uma nihin cid allaale ciddii kusoo duusho Jubbaland. Waxaan diyaar unahay inaan gacan bira ku qabano. Cid aan ka yeelina ma jirto. Waddankana waa amni, annagaa joogno.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka ee dalxiiska dowladda Jubbaland, Mudane Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, ayaa tilmaamay in Jubbaland ay ku filan tahay amnigeeda, islamarkaasna ay nasiib darro tahay xasilooni darrada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka abuureyso deegaanadan oo muddo dheer nabad ahaa.
Waxaan halkan ugu sugannahay, anigoo ku hadlaya afka magaca dowladda Jubbaland, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in halkani ay ahayd xeradii ugu weyneed ee ciidamada ATMIS ay joogi jireen, halkaanina ay ku wareejiyeen ciidamada daraawiishta Jubbaland, si nabadana ay ugu wareejiyeen. Waxaan soo marnay Kudhaa oo ay halkaas sidoo kale hadda ay ku sugan yihiin ciidamada daraawiishta dowladda Jubbaland, horeyna ay u deganaayeen ATMIS oo ay ugu wareejiyeen mataqaanaa ciidamada daraawiishta Jubbaland. ATMIS sideedababa toddobo qaybood bay ka degneed Jubbaland: laba qayb oo Kismaayo ah, Cabdalla Biroole, Kudhaa, Buurgaabo, Ceelwaaq. Kaas dhammaan waxaa la wareegay ciidamada daraawiishta Jubbaland, si nabadaa bayna ugu wareegeen. Waxaan arkay ra-iisul wasaarihii ugu sarreeyey dalka oo ku andacoonaya in ciidamada meesha la geeyey loo geeyey inay ATMIS kala wareegaan, ay dadka deegaankana soo codsadeen. Dadka deegaanka waxaa horey ula joogay, haddana la jooga, mudane ra-iisul wasaare, ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo ciidamada nabad sugidda iyo guud ahaan ciidamada Jubbaland. Ciidamada laga keenay magaalada Muqdisho, mudane ra-iisul wasaare iyo mudane madaxweyne, ciidamadaas waxaa looga baahan yahay Afgooye iyo Shabeellada Hoose, Hiiraan, Mudug. Waxaan rabnaa halkan inaan ka cambaareeyo ciidanka Raaskambooni lagu soo daldalayo. Ciidan wanaagsan ma ahan, ciidan laba siyaasadeed u socda waaye. Waxa laga soo sheegayana wax wanaagsan maaha. Ani ma raba inaan hadda sii tafaasiilay, laakiin waxa laga soo sheegayo wax wanaagsan ma aha. Ciidamadaasi waxaan rajaynayaa in dowladda federaalka Soomaaliya intuu miyirka usoo laabto inay ciidamadaas dib u celiso.